Wiilka madaxweyne Trump ayaa waxaa laga soo sheegay in uusan la kulmin madaxweyne Ciro. Afhayeenkiisa ayaa wuxuu yidhi lama uusan kulmin, balse sawir ayuu ka codsaday. Waxaan soo xusuustay beri aniga laftigii aan warbaahinta la shaqay jiray, wariye aan ahaa oo nin dhalinyaro ah oo aada u yaraan ahaa, yaan waxaan aada u jeclaa jiray madaxda sawirada la galo. Marka aad baan arrintaas samayn jiray, laakiin markaas cidna anigu kuma matalayn, shakhsiyadeyda sawirkaas qaadi jiray, meelahaygaan soo dhidhigan jiray, ma fahanti? Laakiin hadda waxay maraysaa madaxweyne dhan oo maamul ku matala in uu nin inta u yimaado sawir ilaga la yiraahdo, haddana baahiyo oo miidiyaha meel kasta la mariyo, waxaan la kulmay madaxweynaha caruurtiisa. Arrinta laftigeena markayna soo gaarto waxay nala ahayd yaab, madaxweynuhu muxuu madaxweynaha ula kulmi waayey? Isku magaalada Davos ay wada joogaan madaxweynaha Trump, muxuu madaxweynaha ula kulmi waayey oo wiilkiisa ee ula kulmay? Laakiin arrintii waaba kasii dartay, wiilka xataa wuu inkiray, wuxuu lamaana kulmay. Berigaa markaas wariyaha ahay, waxaan jeclaa madaxweynayaasha inaan sawir la galo, idhaahdo shir albaabadu u xiran yihiin ayaanu soo wada qaadan. Raggii xilligaas siyaasadda hadda uma badnay, waxaa ku jiray Cabdikariin Guuleed iyo nin la yiraahdo madaxweyne TJ iyo ninka la yiraahdo Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo rag adugu noocaasa ha joogay, Xaaf iyo Sheekh Maxamed Shaakir oo markaas madaxweynaha gobolada dhexa ahaa. Iyo inkastoo raggaa qaarkood ay shaqana dhex martay, laakiin inta badan waxaan jeclaa jiray inaan dhaho madaxweyne hebel ayaan waxaan la qaatay shir albaabadu xiray. Moogay dantan kala ahaa kolley. Sheekh Maxamed Shaakir inkastoo nin sheekho caalima uu yahay oo mar walba la kulankiisa uu sharaf yahay, fursadna mar walba inaad u heshay ay u badan tahay, haddana markuu madaxweynaha gobolada dhexe ahaa ragga aad baan isugu garbi jirnay inaan sawir kaa helno. Mar waxaa jirta xataa fardu xataa igama faka jirin aan sawir la geli jiraa jirtay. Marka ani laftigii mar hore aan sameeyey, laakiin ummad dhan kuma matalayne, shakhsiyadeyda ayaa isku matalaya. Marka ayada haddadan oo dad badan oo asxaabta igu xiran yihiin, followerskeeda ama asxaabteyda inaan war beena usoo sheego xilligan kuma qanacsanin, oo aan idhaahdo shir albaabadu xiran yihiin ee hebel la soo qaata sax maaha. Ina Trump afhayeenkiisu waxa uu taagan yahay in ka badan 100 qof oo kasoo qayb gashay casho sharafta ayaa qolka ku jiray. Ma jirin kulan gaar ah oo ereg iyo dhex maray madaxweynaha Somaliland oo arrimo dekedeed ay uga wada hadlaan, ma jirin fursad noocaas ah. Haddaba arrintaas waxaa laleeyahay waa waxba kama jiraan. Sawirka laftigiisa markaad eegto waxaad dareemaysaa madaxweyne Ciro inuu meeshan siyaada ku yahay. Labadan qof oo kuraastoodii fafadhisa ayuu soo dul istaagay, yacni asaga meeshan kursigiisii kama muuqdo, waa uu soo dul istaagay. Sawirkana waxaa u muuqataa labadan kale oo isla fadhisay, maadaama uu ka codsaday wiilka madaxweyne inuu sawir la galo, inuu u istaagay isagu. Kabacdina madaxweynuhu dabcan ku laabtay meeshiisii. Sida ay afhayeenka laftigiisu siduu sheegayo, markuu madaxweyne Ciro soo galay oo cashadii la galay, cashay ahayd, cashadii markii la gudagalay, cashadii iyadoo lagu wada foraro ayuu istaagay madaxweyne Ciro. Waxa uuna bilaabay in uu sharaxo khayraadka Somaliland iyo dekedaha iyo khayraadka inuu sharaxo go'aansaday. Marka maadaama uu ogaa Davos in la isugu wada yimid in wadamadu khayraadkooda kusoo wada bandhigaan, shirkiina aan loo ogolayn oo uu meeshaasi joogo Saalax Soomaaliya ku matala, isagana xisaabta Soomaaliya lagu daray, fursadaana uu helay cashada ah oo ay fidiyeen qolyahan ee Israa'iiltu ay fidiyeen, fursadaasuu ka faa'iidaysanayo, hadalka sidaas ayuu meeshaas uga jeediyey. Laakiin ma ahayn hadal waxaa la yidhi lagu casuumay oo waqti la siiyey oo la ajandaysanayay, midna ma ahayn. Sawirkuna sidaan ayuu ahaa. Marka madaxweynaha lama habboonayn inuu sidaas oo kale isu galo. Haddii xataa sidaas sameeyena, inuu marka hore kasii hormaro ku faano ma ahayn oo laga daba yimaado la yiraahdo wax ka jiraahi ma jiraan. Haddaba adigu weli madaxda sawiradooda ma danaysay? Welise ma danaysaahoo madaxda sawiro ma la gashaa? Lowla haddaad mas-uul noqotona bulshadaada ma ku matali lahayd sawir madaxa aad la gashood? Ma oran lahayd kulan qaas ah ayaanu yeelanay oo arrimaha labada dal looga hadlay? Haddaba adiga aragtida muhiim xagga sifaalada nagu reebo. Wasalaamu calaykum.